Ku xidhnow LVD. Waa codkaagii, waa codkaygii, waa codkeennii. Aan isku darno codkeenna, handheerayno codkeenna. Halkani waa La Voix de Jabuuti. Ka dhigo wehelkaaga LVD.
Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan daawadayaal. Halkani waa warbaahinta LVD. Kusoo dhawaada warka LVD. Aniguna waxaan ahay Umal Khayr Maxamed Xasan Garaadkaaba. Qodobada aad warka ku maqli doontaan waxaa kamid a wafdi uu horkacayay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo booqasho ku yimid dalka Jabuuti. Munaasabad si heersare loo soo agaasimay oo lagu caleemo saarayo madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ugu yaraan tiro dhowr ah oo isugu jira siyaasiyiin iyo xildhibaano ayaa ku dhaawacmay dibadbaxyo looga soo horjeedo maamulka Muuse Biixi. Qodobadan iyo qodobo kaloo Geeska Afrika ayaad la socon doontaan. Marka horese Jabuuti. Wafdi uu horkacayo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo booqasho ku tegay dalka Jabuuti. Abiy Axmed oo booqashadii uu Soomaaliya ku tegay soo dhamaystay ayaa maanta dalka Jabuuti soo booqday, waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Jabuuti kusoo dhaweeyay madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaana la filayaa inay labada hogaamiye ka wada hadlaan xidhiidhka labada dal, iyada oo xidhiidhka Jabuuti iyo Itoobiya uu khilaaf isfahan la'aana dhanka dhaqaalaha uu soo kala dhexgalay bilihii u dambeeyay. Dowladda Jabuuti ayaa ka heshay dakhli aada u badan isticmaalka boorka Jabuuti oo Itoobiya kala degato badeecooyinka. Dowladda Jabuuti ayaa ka heshay dakhli aada u badan isticmaalka boorka Jabuuti oo ay Itoobiya kala soo degto badeecooyinka, balse Geele ayaa kor u qaaday cashuurta ay ka qaadi jireen Itoobiya. Taasna waxa ay keentay inay iskhilaafaan madaxda Itoobiya iyo kuwa Jabuuti. Waana sababta ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu soo booqday Jabuuti si loo xaliyo dhibaatooyinka iyo madaxadayga Geele oo doonaya in raygiisa loo ogola. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Mudane Abiy Axmed iyo madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa ka wada hadli doona cilaaqaadka iyo xoojinta diblomaasiyadda labada wadan, sida ay sheegayaan wargeysyadu. Munaasabad si heersare loo soo agaasimay oo lagu caleemo saarayo madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Ujeedka xafladan oo ahayd xil wareejin iyo qori isku dhiibka, sida ay sheegeen dadka ka faallooda arrimaha Soomaaliya, ayaa ka dhigaya Soomaaliya inay ku tallaabsatay oo wadamo badan oo Geeska Afrika aan horey looga baranin. Madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo loo doortay bil ka hor madaxtinimada oo khudbad dhinacyo badan taabaneysa ka jeediyey xafladiisa caleemo saarka ayaa sheegay in qorshihiisa koowaad uu ka dhiganayo mid uu ku sugayo amniga Soomaaliya. Waxa uuna intaasi hadalka ku daray in dowladiisu xoojin doonto xidhiidhka iskaashi ee kala dhexeeya wadamada saaxiibka la ah iyo inay wax ka qaban doonto abaaraha ka jira dalka Soomaaliya. Dad kaloo ka hadlay madashaasi ayaa waxaa kamid ah madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo sheegay in Soomaalida looga baahan yahay inay ka tashadaan mustaqbalkooda, xaqiijiyaana isbedelka horumarka kheyraadka Soomaaliya ay haysato. Guud ahaan munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen hogaamiyeyaasha madaxda dalalka Geeska Afrika iyo wakiilo ka socday beesha caalamka ayaa kusoo dhammaatay jawi wanaagsan. Ugu yaraan tiro dhowr ah oo isugu jira siyaasiyiin, xildhibaano ayaa ku dhaawacmay dibadbaxyo looga soo horjeedo maamulka Muuse Biixi. Dibadbaxyadan ayaa salka ku haya khilaaf ka dhashay doorashooyinka la qabanayo. Dibadbaxyadan ayaa salka ku haya khilaaf ka dhashay doorashooyinka la qabanayo bisha Nofeembar ee sanadkan iyo furidda diiwaangelinta xisbiga Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqatay ee Somaliland. Banaanbaxan ayaa waxaa ka qayb galay siyaasiyiin ka tirsan xisbiyada mucaaradka ee Somaliland, Dadka ayaa waxaa ku dhawaaqeen doorashooyinka. Booliiska ayaana kala dareeriyay dibadbaxyada iyo shacabka banaanbaxana, iyadoo loo adeegsaday sunta indhaha ka ilmeysiisa iyo rasaaso nool nool, waxaanay dhaawacyo kasoo gaadheen rasaasaha booliiska adeegsanayeen mudanayaal ka tirsanaa golaha Baarlamaanka Soomaaliya. Xiisada ayaana sii kordhaysa. Wixii warar ee kasoo kordha Somaliland waxaad ku daawan doontaan wararkayga dambe. Dowladda Itoobiya ayaa joojisay dhoofinta khudaarta ee Jabuuti ay geyn jirtay, kadib markii hoos u dhac weyni ku yimiday wax soo saarka khudaarta sida tamaandhada, basasha, liinta iyo noocyada kala duwan ee khudaarta, taasi oo keentay in kor u kac ku yimiday qiimaha lagu iibsanayo tamaandhada iyo khudaarta kala duwan ee suuqyada Jabuuti. Sidoo kale warar kale ayaa sheegaya in xaddiga jaadka tegi jiray Jabuuti, iyada oo maalintii Khamiista uu gabaabsi ahaa jaadka la geeyo dalka Jabuuti. Ganacsato badan oo noloshoodu ku tiirsanayd dhoofinta khudaarta ayaa ganacsigooga albaabada loo laabay. Dad ka ganacsan jiray khudradda loo dhoofiyo dalka Jabuuti ayaa ku eedeeyay in dowladda Jabuuti ay ku lug leeyihiin joojinta khudaarta la geynayo dalka Jabuuti. Itoobiya ayaa dhowaan soo saartay bayaano iyo xeerar lagu xadidayo qiimaha khudradda loo dhoofiyo. Sidoo kale waxaa la joojiyay lacagaha sarifka ee lagu iibsan jiray wax soo saarka dibadda loo dhoofiyo. Taasina waxa ay keentay in ganacsatada khudraddu ay awood weyn u helaan lacagaha doolarka bangiyada, iyada oo la joojiyay gebi ahaanba lacagaha suuqa madow iyo doolarka ay ka heli jireen ganacsatadu. Dhibaatada ayaa imanaysa xilli dalka Itoobiya amar ay ku soo rogtay inaan wax lacaga loo saari karin dalka dibadiisa, maadaama uu sixir bararku soo gaadhay meeshii ugu sarreysay 36.6. Guud ahaan ganacsato badan oo ku noolaa dhaqaalaha ay ka helaan dhoofinta khudaarta ayaa waxa ay wajaheen nolol aada u adag xilli Geeska Afrika ay ka jiraan abaaro xoogani. Warkii LVD-na waa naga intaa. Intaan warkan warka xiga ku kulmi doono, aniga iyo bahda LVD oo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi iyo nabadgelyo.
Ku xidhnow LVD. Waa codkaagii, waa codkaygii, waa codkeennii. Aan isku darno codkeenna, handheerayno codkeenna. Halkani waa La Voix de Jabuuti. Ka dhigo wehelkaaga LVD.